Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay guud ahaan amniga gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka qabsoomay degmada Dolo Soomaaliya ee gobolka Gedo. Waxaana shir gudoominaya wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, iyadoona ay kasoo qayb galeen kulankan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo iyo gudoomiyaasha degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beledxaawo. Waxaana sidoo kale kulankan goobjoog ka ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland qeybta gobolka Gedo iyo saraakiil ciidan oo kala duwan oo uu ka mid yahay Jenaraal Jamaal Xasan Sare. Waxyaabaha gaarka ee lagu falanqeeyay kulankan waxaa ka mid ahaa sida gobolka Gedo loogu hirgelin lahaa xabsi adag oo lagu ilaaliyo maxaabiista gaarka iyo kuwa lagu soo qabto dagaalada lagula jiro kooxda nabadiidka Al-Shabaab nooc kastoo yihiinba. Waxaana isla meeldhigay in sare loo qaado ilaalinta guud ahaan amniga gobolka Gedo, iyadoona warbaahinta ay la hadleen gudoomiyaha degmada Dolwile Xasan Cabdulaahi, kan degmada Luuqganaan Maxamed Cusmaan Gani iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji, kuwa oo sheegay inay muhiim tahay in la xoojiyo guud ahaan amniga gobolka Gedo.
Waxaa shalay noo yimid wasiirka amniga dowlad goboleedka. Saakana waxaa isu yimid ama maanta saddexda degmo, Luuq, Doolow iyo Balaxaawo, maamulaheedii ama guddoomiyaasheedii. Waxaa laga hadlahayay, waxaad ogeedeen baryahan ah dad laga keenay dhankan Etoobiya oo waagoodii hore falal Shabaab la xiriiro ama kuwo ayakoo gacanta kula jiro arrimaha ayaka ah goob dagaal lagu qabtay ama ayakoo bambooyin tuurahayo la qabtay. Dadka ayaka ahaa waxay ku sugnaayeen degmada Doolow. Annaka maamulka waan sii kala dhexgalnay wixii Shabaab ku eedaysna ilaa dad 10 ah ama 9 ahaa hadda xabsiga ama saldhigga Doolow joogo. Arrinta ayada ahayd baa maanta laga hadlahayey. Qodobka koobaad oo la isla qaatay dadkii inay guddi loo bixiyo oo wasiirka amniga uu soo jeediyey, annaguna aan la qaadanay iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka.
Waxa uu ku yeelaa xaruntii xabsiga dhexe degmada Luuq, gobolka gaar ahaan degmada Luuq. Ayadana waxaa ku jirtay marka meelaha marka ugu wanaagsan ee dadka lagu hayn kara inay yihiin xabsiyadii in dib loo dayactiro oo dib loo howlgeliyo, maadaama maanta ay gacantanadu ku jiraan ilaa 9 ruux oo Shabaab ah oo ayagoo faltamaya qaarkood la qabtay, qaar ayagoo dad laynaya ee bambooyin tuuray la qabtay, qaar maxaa la yidhahdaa ayagoo miinooyin dhigaya la qabtay, oo intaba shaqo ku jiray laynayana mas-uuliyiin iyo dad shacab ah, in maantay dib loogu soo celiyey dalka Soomaaliya. In marka dadka ayaga ay u baahan yihiin laguma hayn karo marka saldhig booliis iyo midna laguma hayn karo. Dadkaasoo kale meesha lagu hayn karo waxay tahay waa xabsi dhexe. In la helo marka xabsiyadii ayaga aha in dib loo howlgeliyo la halkeeyo.
Shirkaasi wuxuu ahaa wadatashi looga tashanaya nimanka nabadiidka ah oo cadowga ah oo nahaya iyo dhammaan isku xirka degmooyinka gobolka Gedo qaabkii laisugu xiri lahaa. Guud ahaan waxaa muhiim ah degmooyinka in ay wada shaqeeyaan, saraakiisha degmooyinka joogta ay wada shaqeeyaan, maamulada degmooyinka jooga ay wada shaqeeyaan. Waxaana lagu gaari karaa guul aad iyo aad u weyn haddii isku xirkaas iyo wada shaqeyntaas la helay. Barnaamijka asaga waan isla qaadanay guud ahaan in maxaan ku rahdaa isku xirkaas iyo wada shaqeyntaas la gala. Waxaana go'aansanay insha Allahu tacaala haddii Ilaah raalli ka noqdo isku xirkaas markii la hela in loola dirira nimanka nabadiidka ahaa oo ku dhumalaysanayay waddooyinkan, in loola diriro si dhab ah. Waxaa la qaatay in la dayactira insha Allahu tacaala. Waxaana jecelnahay go'aanada aan qaadanay isbuuc ama bil ka yar inuu kusoo gabagaboobo dayactirkiisa. Waxaan leenahay marka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaan ilaa in alle inta wax ka qaban karta in maxaan ku rahdaa laga caawiya oo sidii maxaan ku rahdaa wax looga qaban lahaa lagala qabto.
Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil Absaq Afrika, wararka Koonfur Galbeed TV, Beledxaawo, Gedo, Soomaaliya.